Dowladda Puntland waxay furaysaa kiis ciqaabeed ay ku eedeysan yihiin laba eedeysane, Jamiil Cali Jamiil ina Barlan Macjow Ibraahim, 27 jir, ku dhashay Suuriya, Axmed Faahiye Ciise ina Sareedo Cismaan Xasan, 36 jir, ku dhashay Boosaaso. Maxkamaddu waa inoo filan tahay.
Mudane gudoomiye garsoorayaal, eedeysanaha koowaad Jamiil Cali Jamiil ina Barlaan Macjow Ibraahim, ku dhashay Suuriya, 27 jir ah, waxaa lagu qabtay 30kii bishii Julaay 2024 airportka magaalada Boosaaso. Markii hay-adaha baaristu ay ka shakiyeen ninkan safarkiisa, markii ay wax ka qoreen, waxa uu caddeeyey, hay-adaha baarista uu caddeeyey kana horqirtay inuu u socday ururka argixisada ee Daacish, ugana yimi Suuriya, uuna safarka intaa lagu soo galay inuu Daacish ku biiro.
Waxaa lagu soo eedeeyey inaad u socotay ururada argixisada ah, ururka Daacish, kana soo safartay Suuriya adoo u socda Daacish. Eeddaas ma gashay, ma gelin, mise dood sharciyeed baad ka leedahay?
أتيت خرجت من أربيل إلى بوصاصة من أجل داعش.
Anigoo ah Qaran Siciid Khaliif Muuse, qareenna oo ah Jamiil Cali Jamiil oo ah nin Suuriyaan ah, waa u socdeen, laakiin marka horeysa wey ninkan waa ajnabi. Wadanka dowladda Puntland wax howlgala kama samayn, wax dagaala kama gelin, isagoo wadanka soo gelayaa la qabtay. Mar haddii la qabtay, waxa weeye fal uu hadda sameeyey ma jiri, waa nin socday oo la qabtay oon wax fala wadan ka samayn. Insha Allahu dee qofkii wixii lagu soo eedeeyey hadduu qirtay, laakiin howlgal ma samayn, wadanku waa ku cusub yahay, dagaal kama gelin, wax dhiba kale kama samayn, waa nin calaa kulli xaal lasoo tashkiiliyey oo lasoo khalday oo halkan loogu yidhi hawl islaamiya ka socota, laakiin dambigii iyo falkii ma dhicin.
Garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, eedeysane Axmed Faahiye Ciise ina Xareedo Cusmaan, 36 sano jir ah, ku dhashay Boosaaso, waxaan kusoo eedeynay inuu fiise usoo saaray ninka ajnabiga ah oo u socday ururka Daacish, isaguna ma dafirsana inuu ninkaa fiisa usoo saaray. Hay-adaha baaristu markii ay ninka ajnabiga oo Jamiil ah qabteen, wax ka qoreen, wuxuu caddeeyey inuu fiisa usoo saaray ninka Axmed la yiraahdo, inuu tigidhka diyaaradda isagu u jaray, sidoo kale uu aeroboortka ka saari lahaa oo uu cid u diri lahaa. Kabacdi hay-adaha baaristu waxay baadigoob u galeen si ay usoo qaban lahaa eedeysanaha labaad Axmed Faahiye Ciise, waxaana laga soo qabtay kantaroolka magaalada Boosaaso. Mudane gudoomiye garsoore, annaga eedeedu waxa weeye Axmed inuu ninkaa ag taagan exhibitkiisa saa gacanta ku sitaa, ninkaa ag taagan inuu isagu fiisa usoo saaray.
Lagu soo eedeeyey inaad dad u socdaa ururka Daacish aad siisay fiisayaal, siisay tigidhada u jartay, gaadiidka u dirtay eerboodada ka soo qaadaya, adiga ay marti kuu ahaayeen oo kuu socdeen, kuwa eedaysanaha ku hortaagan iyo kuwo hadda maqan oo gacanta ammaanka ka maqanba. Eeddaas ma gashay, ma gelin, mise dood sharciyeed baad ka leedahay?
Anigu ma gelin, anigu travel agency baan ahaa. Nin Mukhtaar la yidhaahdo baa ila soo xiriiray. Waxa weeye wax ay yihiin dadkaasuna anigu wax wara kama hayn. Ninkaa Mukhtaarna dee awal macmiil caadiya oo customer ila ah buu ahaa oo familigooda iyo baan tigidhada u jari jiray. Marka eedaas Daacish ah anigu ma gelin.
Mudane guddoomiye garsoorayaal, muwakalkayga Axmed Faahiye shaqadiisu horta waa macallin jaamacadeed, professor Jaamacadda Bariga Afrika weeye. Wuxuu kaloo online ku soo saaraa fiisaha iyo tigidyada, sababtoo ah wuxuu leeyahay meel online ah oo waxa weeye fiisaha waa dalbaa, laakiin tigidka uga jaraa. Fiisaha waxaa laga dalbaa immigrationka dowladda Soomaaliya. Muwakalkaygu fiisaha waa dalbaa, haddii loo diido ma laha awoodu ku soo saaro fiis, waa dalbaa. Muwakalkayga waxaa la yidhi wuxuu soo saara fiis Suuryaana. Muwakalkayga horta isma yaqaanin Suuryaanka Jamiil, isma yaqaanin. Muwakalkaygana wuxuu i caddeeyey inuu fiisaha uu ka dalbaday nin la yidhaahdo jooga Cumaan oo la yidhaahdo Mukhtaar Maxamuud Guure.
Ninkaasoo horay macaamil ay u lahaayeen, fiisana ugu soo saari jiray iyo tigidna ugu jiray hooyadiis iyo walaalihiis oo ka yimi Maraykanka, qayb ka timi, qaydna Qatar bay ka timi, qaydna Cumaan bay ka timi. Waa dad iska ehelo Soomaaliya oo la yaqaano waddamo sharciga ka yimi.
Markaad fiisaha u soo saartay, tiirkana u jartay, gaariga u dirtay?
Gaariga waxaan u diray, waxa uu soo weydiiyey Mukhtaar, kadibna waxaan u diray lambarka tagsiga bes. Lambarka tagsigana isagaa la xiriiray, lambar tagsi baan u diray.
Kadib aad u tagsi?
Haa, waa la hadlay tagsiga. Tagsigu waa la soo xiriiray, wuxuuna ii sheegay inuu dee waxa weeye meeshii uu ku soo uu ninkii soo qaadi uu iga adkaatay inuu meeshii ka soo baxo, saasuu marka ii sheegay isagu.
Ma jirtay lacagaa tagsiga siisay oo aad u dirtay oo aad siisay lacag?
Lacag $7 ahaa oo gateway ahayd, haa, waa jirtay.
Adiga danta dheeraadka kuugu jirtay inaad gaari u dirtid oo lacag ka bixisid maxay tahay?
Tagsiga maadaama aan anigu diray tagsiga, nin la dhaho Baab la yidhaahdo, isaguna garoon ka shaqeeya. Anuu haddaan xumaan iyo wax dee wado, Baab waa immigration, nin yar Baab la yidhaahdo immigrationka ah baan la xiriiray. Tagsiga isagaa ii soo diray. Kadibna wuxuu yidhi ninkii tagsiilaha ahaa meeshii waa ku soo hungoobaye, dee niyow shaah u dir. Waana ku jidhaa codkiisi Baab oo ileh tagsigii waa soo hungoobay, maadaama ninkii meeshii waxba ka qaadi waayey, ninkaasi waxaad u dirtaa waxoogaa shaaha u dir, $7. Marka isagaa igu yidhi u dir, saasaan ugu diray.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.